Horta ninka wasiirka hadalka oo ka soo yeeray hadal mustawihiisa ma ahayn, hadal meel ka dhaca weeye. Waana hadal dhammaan Soomaaliya o dhan saameynaya. Ma ahan hadalka Puntland kaliya ma saameynayo. Wasiirka gaashaandhigga arrintaa waa ku ceeboobay, raaligelina ka bixiyo arrintaas ayaa Soomaaliya o dhan ha ka raaligeliyo. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegaynaa xilkan ha ka qaado, shaqa fariisin ha ku sameeyo. Anigoo magacayga la yihahdaa Xabiib Faarax Xuseen oo jooga magaalada Gaalkacyo ayaan waxaan rabaa clipkan inaan gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka waxgaradkaada oo ka soo shaqeeyey dowladihii hore ee Soomaaliya ka soo shaqeeyey, oo ay ugu horeeyaan aqalka sare iyo golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirada, golaha wasiirada iyo dhammaan siyaasiyiinta waddanka iyo golaha sabata bixinta Soomaaliya iyo dhammaan wax laale wixii waxgarad ah. Halkan waxaan kaga hadlayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya hadalka soo yeeray oo aan ahayn hadal isaga mustawihiisa ama hadal ku habboon aan ahayn. Baan waxaan rabaa clipkan dhammaan ummadda Soomaaliya inaan gaarsiiyo. Gaar ahaan wuxuu quseeyaa aqalka sare iyo dadkii dowladda hore Soomaaliya kasoo shaqeeyey iyo dadka waxgaradka iyo golaha baarlamaanka. Qorshahan ku hadlaya waxa weeye ninkaa wasiirka oo ah wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, khaladkii ka dhacay oo uu sameeyey oo uu ka sii daayey warbaahinta oo ah Boosaaso ayaa waxa laga weeraray meesha la yidhaahdo Suudaan. Horta ninka wasiirka hadalka oo ka soo yeeray hadal mustawihiisa ma ahayn, hadal meel ka dhaca weeye. Waana hadal dhammaan Soomaaliya o dhan saameynaya. Ma ahan hadalka Puntland kaliya ma saameynayo. Waa hadal waxa weeye dhammaan shanta maamul goboleed iyo magaalada Muqdisho saameynaya. Wuxuuna u saameynaya isaga waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Marka hadalka uu sheegay waa uu dhahay, maxaan ku rahdaa, Suudaan baa Puntland weeraray. Hadal saxa maahan. Wuxuusan sax ku ahayn mas-uuliyaddii wasiirka gaashaandhigga asagaa hayay waddanka Soomaaliya. Waddankaygiibaa wuxuu weeraray waddan kale, hadal sax maahan. Waxaysan sax ku ahayn maamul goboleedka Puntland wuxuu ka tirsan yahay federaalka. Waxyaalaha jirjireen lasku hayo oo arrimaha dastuurka ah oo ha jireen oo waxyaala macnaha xagga arrimaha Soomaaliya gudaheeda ah. Waxaasna waa wax arrimaha Soomaaliya gudaheeda ah, arrimaha siyaasadda oo kale in la fariisiiyo, maxaan ku rahdaa, iyo arrimaha dastuurka waa wax Soomaaliya gudaheeda u dhexeeya. Laakiin dalku ma kala go'in oo Puntland macnaha federaalka ay ka mid tahay. Sidaa darteed isagu wuxuu joogay heer federaal buu joogay. Waxa weeye shanta maamul goboleed iyo maxaan ku rahdaa iyo magaalada Muqdisho oo Soomaaliya isku ah buu macnaha buu u hadlayay isagoo wasiirka gaashaandhigga matalaya Soomaaliya. Maamul goboleedu asaga hoos imaanayaan, isagaa wasiirka gaashaandhigga ah. Marka ninkaa wasiirka ah oo Fiqi la yidhaahdo khalad buu Soomaaliya ka galay. Khaladku galay waxa weeye waxa u liidataa la yidhi, ha ha baa u liidatooyo, ha ha ninka anigaa dilay baa u liidataa la yidhi. Hadda wuxuu isku qoray dembi buu Soomaaliya oo dhan ka saaray. Isaguna wuxuu rabay inuu Puntland wax ka sheego cadiifad ahaan, isagoo xagga cadiifadda ka eegaya ama xagga macnaha qabqabyaaladda iyo beelbeelaha ka eegaya. Wuxuu is lahaa Puntland ceebee, laakiin asagay ku soo noqonaysaa arrintaas. Waxaana ugu soo noqonaysaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya isaga ah, Puntland isagaa matelaya oo wasiirka gaashaandhigga ah. Marka ceeb bay ku tahay, sharaf dhac bay ku tahay. Waddankiina khalad buu ka galay, isagana shaqadiisii shaqa u qalmo maahan. Qof macnaha mas-uul sara oo dowladihii Soomaaliya ka soo shaqeeyey maaha ninkan. Hadda raggii dowladda Soomaaliya ka soo shaqeeyey hadalkaas suma quuraa inay yidhaahdaan, maxaan ku rahdaa, annagaa waddanka Suudaan weerarnay. Hadda hadalku leeyahay waxa weeye Suudaan Soomaaliya weerarnay weeye, ilaa asagaa wasiirka gaashaandhigga matalaya. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, inuu ninkaa xilka ka qaado ama shaqo ka fariisin ku sameeyo, isagoo waddankii meel kaga dhacay. Waddanka Soomaaliya hal dowlad baa loo aqoonsan yahay, laba dowladood looma aqoonsana. Maamul goboleedyaduna dowladda federaalka bay ka tirsan yihiin. Marka sidaa darteed Waa in xilka laga qaadaa Axmed Fiqi. Shaqada iyo shaqa u qalma ma ahan. Qofku markuu dowladda u shaqeeyo, waxaa la rabaa inuu mustawaha uu ku shaqeeyo inuu macnaha fiirshaa la rabaa, laakiin dhaliiltan inuu sameeyo ama cadiifad la yimaado wax meesha soo geli kara, wax meesha soo geli kara maahan. Ma garatay? Annagu arrintaas waxaan caddeynaynaa oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u caddeynaynaa oo golaha samata bixinta u caddeynaynaa inuu arrintaa meel kaga dhacay sharaftii Soomaaliya. Hadda waxaan xogta ku haynaa codkiisa in la qaybshay idaacadaha Carabta iyo meel walba, Aljasiira la qaybshay, oo uu dembigii uu Soomaaliya ku qiray, Soomaaliya hal dowlad loo aqoonsan yahay, oo uu yiri Suudaan anaa weeraray, Boosaasaana ka weeraray. Sidaa darteed dhammaan annagu halkan waxaan ogeysiinaynaa, anagoo magaca dhalinyarada Puntland ku hadlaya, arrintaasina wax kama jiraan tahay, wax ka jiraan islahayn. Annagu hadduu Imaaraadku wax weeraray, Imaaraadka ma xukunno, hubkiisana ma xukunno, gacmihiisana ma hayno. Hawadan Soomaaliyana dee mas-uuliyaddeeda ay maaragtay waxa weeye cid ka wada mas-uula ma jiro. Suu doono u isticmaalaya. Waddankaana waddan burburay weeye, oo hawadii Soomaaliya hadduu raba isticmaalaya hadduu doono. Waa ogeedeen markii la weeraraya dowladda Qatar, hawa aysan lahayn bay Iiraan isticmaashay markay ku dhufanaysay madaafiicay ku dhufanaysay Qatar, ku dhufanaysay saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay. Way dhici kardhaa. Anagu marka anagu Imaaraad ma nihin, anagu Soomaaliyaan ka midnahay, Soomaaliya baa annaga ka midnahay. Anagu dowladda Imaaraadka ma xukunno, hubkeedana ma xukunno, hawada doontayna isticmaalaysaa. Sidaa darteed waa in ninkaa shaqa ka fariisin lagu sameeyaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo arrintaasna waxaan ogeysiinaynaa in anagu beri ka nahay, maxaan ku rahdaa, arrintaa in Boosaaso laga weeraray Suudaan ay wax kama jiraan tahay, qof mas-uula oo caqlina uusan ku hadli karin. Sidaas baan ogeysiinaynaa waxgaradka Soomaaliya iyo dowladda hadda waqtigeeda sii dhammaanayo oo Xasan Sheikh. Sidaas baan ogeysiinaynaa. Xasan Sheikh mas-uuliyaddiisii wuu dayacay Soomaaliya, shanta maamul goboleed ama lixdaba iyo dowlad magaalada Muqdisho inuu isku hayaa la rabay. Asagii macnaha mas-uulka ahaa baa ninuu madax u yahay la dhabiltamay oo kale. Hadda Deni oo kale isagaa macnaha isagaa ka jaga sareeya madaxweynaha Soomaaliya. Isagaa waxa la rabay Soomaaliya inuu shanta hadda maamul goboleed tago, dadka la fadhiisto, tabashadooda au qanciyo, waxay ka tabanayaan au ka qanciyo, wixii dastuurka arrimaha Soomaaliya xadgudubka uu ka xadgudbay uu ka daayo iyo qodobada uu ka bedelay. Hadda wuxuu yidhaahdaa dastuurkan dhammaystireynaa. Dastuurka ma dhammaystirayo, qodobadii heshiiska awal ku ahaa awal diyaarsanaa buu bedelay. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya isagana inuusan joogin mustawihii waddanka u hayay iyo xilkii iyo dhaarta dalka u dhaartay, shaqo kale inuu hayo. Shaqada kale maxay tahay? Waxa weeye nin ganacsataa oo dhulka ka ganacsada, shaqadii dalka u hayay meel buu iska dhigay. Marka waxaan macnaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, weliba baarlamaanka, arrintan ninka Xasan Sheikh doortay oo dalka u doortay Xasan Sheikh inuu shaqadii Soomaaliya ku fashilmay, mustawaheedana uusan joogin iyo ragga iyo asaga la shaqeeya inuusan mustawaheeda joogin. Marka waxaan u sheegaynaa ciddii kaloo arrimaha qusayso iyo arrimaha hadda ninkaa Axmed Macalin Fiqi ka soo yeeray inaysan waxba ka jirin, waddanka Soomaaliyana Soomaaliya uu yahay, oo Soomaaliya dee Soomaali baa leh. Wax kastoo qof kastoo xil hayo Soomaaliyana waa u sheegaynaa. Waddanku waa hal dala, waa hal dowlad. Yaa ha ka fiirin dhinaca qabyaaladda iyo dhinaca maamul goboleed iyo waxa ha fiirinin. Hadda Etoobiya waa maamul goboleedyo Sooma, Maraykanku waa hadda waxa weye waa federaal, haddana hab dowladeed iyo system dowladeed bay ku hadlaan. Gobol hebel baa meel weeraray iyo ma dhahaan. Waxaas waa ceeb bay ku tahay qofka mas-uulkaa sare. Wasiirka gaashaandhigga arrintaa waa ku ceeboobay. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u sheegaynaa xilkan ha ka qaado, shaqa fariisin ha ku sameeyo, raaligelin ha ka bixiyo arrintaas ayaa Soomaaliya o dhan ha ka raaligeliyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Xabiib Faarax Xuseen oo Gaalkacyo.